Qodobka igu dambeeya, dalku waa nabad, abaarina waa jirtaa, hawlaha adduunku way badan yihiin, badxidhan baa jira, dowladihii meelaha dibadda kasoo ogsan jiray dagaalaha ka socda. Waxaa laynoo baahan yahay inaanu fikirno oo fadhiga ka kacno oo isku tashano dhaa sideebaynu cunto u helnaa dadkeenna iyo carruurteenna, sideebaynu noloshooda inagu xilkeeda u qaadna ee aynaan ku tiirsanaanin. Daqiiqdii India way xidhanaysaa imika, maraakiibtii dowladda ka soo baxday Ukraine way ogeedeen oo halkaa Afrika o dhan quudinaysay waa soo xidhmaysaa, dagaalada way sii ballaaranayaan. Hawlaha inala gudbo odhan mayno roobkaa yar kanaa dhacay. Aabbayaasheen iyo awiyaasheen dhulkun bay ku noolaayeen, waxba may soo dirsan jirin, waana isku fillaayeen. Haddaynu maskaxdeena midayno oynu waxayna meel wada jeedino, waanu ka bixi karnaa sida. Laakiin waxaa layna baray 30 sano iyo dheeraad, 30 sano iyo dheeraad cid aynaan garay aanu baryayno, hay-adda nooga yeela, sidaan yeela. Waxyaalaha ugu waaweyn dalka maalgeliya ee tuulo weliba taqaana caalamkuba loo sheegay SDF baa jirta. Waxaa la yidhahdaa waa sanduuqa u gaarkaa Somaliland. Dowladaha Yurub o dhan baa isugu taga, 60 milyan ayay shantii sano bixiya. Markaasaa dadkii dhagaha lagu riday, markaasaa kii qali lahaa iyo kii qurba joog ahaa ee isaga laga rabay dalka wax soo taro wuxuu xisaabinayaa SDF t wax lagama siin gobolka, degmadeeda may soo gaarin. Warada maxaad soo tartay? Adaa qurbaa tago, xooggaagii lagala tagay xooggaagii. Ta horumarkana qofka madaxda ah dalka ama beesha hogaaminaya been ma sheego. Haddaynaan isku kalsoonaan, haddaynaan ra'yigeena mideyn, haddaynaan iskaashanaynan sibirtisgelin, qaran ahaan, gobol ahaan, degmo ahaan, dhibaatooyin soo socda ka bixi kari mayno. Markaa taas waa ku talinaya. See looga baxaa daba loo midoobaa? Somaliland inagu waxaynu qaadanay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad waa hawl badan tahay, way xanaf badan tahay, ma naqaano, dhaqankeenna ma aha. Mararka qaarkood waxay nagelisaa waxaynaan u baahnayn iyo fawdo. Sanad walba waxaynu ku jirnaa campaign. Campaignka waa la isku dhacaa oo waa la iscaaya oo waynu ku colownaa oo ma naqaano waxaa. Laba marka laga baxana waa isku haraamaynaa, inagoo tii hore ka bogsba tii kale soo gelaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta xisbiyada iyo cidda ka madaxdii wuxuuba waa dadkeennii, waa wada saaxiiba dadkani. Waan idinku celinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo aniga iyo Faysal iyo Gaboose iyo meel kasta dheh, waa dad wada saaxiibo oo midh colaad dhexdooda ka dhex. Waar geel baa sahankiisa la isku qabtaa. Waar geela maanta saanka halkaa loo diro. Waar waa afduulna col baa joogay ka daa. Waar halkaa roobkeedu geed xuntoo fusheelada ka daa. Inta lagu murmaya waa intaa in laago. Waar dalka saasaa u roon iyo saasaa u roon. Waxaan ka xumahay in dhalinyarada iyo dadka badan ee caadifiinta ay ku coloobaan oo ay colaad xubin dhex marto oo dad inaga dhintaa. Waa ayaan darro, waa nusqaan ku sawiran madaxda oo dhan inta hogaaminaysa ay ku ceebaysan tahay oo dembigeeda leedahay. Waayo dadku iyaga ay maqleen. Uma baahnin inuu qof ama neef hore inaga dhaawacmo ama inaga qoonmo. Waa ayaan darro. Reedaad mareero dee waxaa haysataan marag aan cidid ku qabsan, daa marag aan cidina cid ku qabsana idinku intaa noo sheegteen laydku wada raacsanyay bariga galbeed Somaliland ayaa dee leedihi gobolkii suldaanada, gobolkii talada, gobolkii hidiha iyo dhaqanka, gobolkii gabayaasha. War haddaa waxaasoo dhan sheegateen, dee dadka wuxu sheega oo idinaha idinka muuqato, dadka kalena waxaa tiraa waar walaaladayna wada nahay, ma coloobayne, haynu dhaqankeenii soo ceshan. Haddii maqaaxii magaalada reeree loo kala duwo, haddii shirka la qabanayo reeree loo kala fadhiisto, haddii degdegba loo kala fadhiisto, ogoba waxaad beenaysaa waa talaxumo. Talaxumadu goordhu dushay tegaysaa. Kursigu waa meerto. Iminka waxaan isku afkaranaya doorasho, doorasho waynu ku coloobay, dad baa laga dhintay, waa yandar. Doorasho way imanaysaa, waa qasab. Sidaynu u qabanaa wax habeen lagu dhamayn kara, faataxa lagu dhamayn kara ayaa waxaasoo dhan ugu haystaa. Waxaa leeyahay doorasho way imanaysaa. Iminka xisbiyadii ururadii waa ordaaya oo le annagaa 10-ka sano mudan, horta annaga hana la siiyo. Ta kalena way ku xigaysaa, waxba ka dambayn mayso. Waayo waxaan u baahannahay diiwaangelinta ku baxda ta xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo. Dalku ma qaadi kara marwalba diiwaangelin, doorasho, wareer ma wada qaadi kara, waa la isu dhaweeya. Marka waxaan leeyahay ka soo socdoona waa naanidaada hajabin darka, ka joogowna ha isku sii dhajinin, kow ka ahado waa laga arkaa inaan waxaan lagula leeyahay. War ma waxaan inta ahayn baynu isku haynaa?
Ma waxaan intaa ilaa baan isku haynaa? Anna iskuma dhejin karo, raran baan ku taaganahay, kasoo dayoona waad qaban doontaa. Marka waxa weeye aynu sidaaf garano, hablaha cayda hanaga barina, sodohaha afka hanaga barina, shirarka inay ka hadlaan waa foolxumo inagu taala. Af Soomaaliga wax ku hadla sodoh ka hadashay inan ka hadashaa ma jirto, suldaan ka hadlo reer kala caya kuma jiro. Waa maxay waxa dadkii ku dhacay? Waxaan doonaya inaynu taa ka baxno. Haddaynu dowladda isla adduunka o dhan dimuqraadiyad u ogolaa, inagoo walaalaa oo kaftamayna oo shaxoo kala ciyaarayna oo dad iska maaragtay dee walaalaa oo tala u soo dirayna noqono oo aynu ka saarno cunfiga iyo waxa jira. Mise farinteeda koowaad waa taa oo doonay dalka o dhan inaan mariyo. Anigu doorasho diyaar baan ahay, waktigeedana markii u horeysa lagu suurtagelay aynu ku qabanayna oo aan hagarasho lahayn. Cunfina waa xaaraan xagga dowladda, cunfi inaanu keenno waa xaaraan, laakiin marka booliiskii la shido ee xeriyada soo weeraro ee xafiisyada weeraro, dee waxbaa nagu dhacaya, la kala garan maayo adigo naftee. Ninka mudaaharaadaya calankiisa ha qaato, waa madaxweyne xun baa tahay, waxba maa taray, waa lagu bedelayaa, waana gola calan dheer soo jiido, hadal igu dheh, laakiin naga daa dee inaanu gacmeen isgaaraan. Intaas baan isku haynaa.